Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaasha baarlamaanka Puntland, mudanayaasha labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, musharaxiinta, isimada, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshada rayidka ah, garsoorka, ciidamada amniga, warbaahinta, haweenka, qurba joogta, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudanayaal, aniga markaan waa markii saddexaad oo aan halkan soo istaago. Waxaan filayaa muddo hadda ku siman sannado badan ama dhowr iyo toban sano ayaan had iyo jeer u heellanaa inaan ka qayb qaato mar uun hoggaanka Puntland. Maalintii iigu horraysay oo aan halkan soo istaago, malaha garkaygu waa madoobaa, maantase waa cad yahay. Marka waxa weeye, mudanayaal, runtii anigu waxaan ka mid ahaa bahdii waxbarashada sannadihii 80-aadkii, 79-kii macallin baan ahaa. 1982-ka ayaan ka tegey shaqada waxbarashada anigoo maamulo iskuulka ah ee dugsiga dhexe ee Qardho. Waxaan dabadeed ku biiray ganacsi. Ganacsigiina waxaan ka gaaray horumar ilaa aan dee kolley shirkado badan aan ka asaasay, sida Awaare Petroleum, shirkadda petroleumka oo hadda aad ku aragteen Boosaaso oo haamahaygu madaxtooyada horteeda ay yaallaan, shirkadda Gumka oo aan qayb ka ahaa aasaasayaasheedii ama raggii hormuudka ka ahaa, dee warbaahinta aad aragteen oo dee u faa'iidaysay bulshada maanta Puntland ama dhallinyaro badan aan shaqo abuur ugu samaynay, shirkadihii kalluumaysiga, shirkado kale oo badan oo aan la koobi karayn. Wakhtiga ayaan ilaalinayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, sannadihii 2000 ayaan ku biiray maamulka. Horteed 1991-dii guddigii u horreeyey oo Genaraal Cismaan Fatiig guddoomiyaha ka ahaa, guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa. Intii ka dambaysayna kama marnayn ganacsi iyo siyaasad intaba. 2003 waxaan noqday wasiirkii dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Isla sanadkaa muddo 3 bilood gudahooda waxaan ku hirgeliyey sharciga law number 7 ee maanta aad gacanta ku haysaan baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto waxaan hirgeliyey sharcigii caasimadda. Sidoo kale waxaan hirgeliyey shuruuc kale oo badan oo sharcigii dhulka uu ka mid yahay muddo kooban. Waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka golayaasha degaamada Puntland oo ay qorshahayagu ahaa inaan u hiigsanno in dadka one man one vote la gaad, hal cod hal qof la sii gaarsiiyo. Waxaan ka qayb qaadannay waxyaabo badan. Waayihii la soo dhaafay waxaan ahaa nin dadkiisa iyo dalkiisa wax la qabay, la soo joogay. Waxaan soo joogay laba arbacaad, waxaan soo joogay laba axadaad, waxaan soo joogay sano sabtiyaad, waxaan soo joogay sano khamiisaad. Hadda intaas wax kalaa loo qaadan karaayo waa abaaro iyo duufaanno iyo roobkii barafka lahaa iyo ilaahow aadan beerka beelinay. Waxa weeye waayo la soo maray weeye axaduha iyo arbacooyinka, wax kale ha u qaadanina. Waxa weeye intaasba dhib iyo dheefba waan la soo qabnay, dhimashada waan la qabnay dadkayaga, marna dhinac ugama aanaan haajirin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinla wadaagayaa haddii aan idinka warramo Puntlandtii la wada aasaastay in xaaladdeedu hadda ay iminka yar tahay is-aaminiddii, midnimadii, sidoo kalena ay jirto tabashooyin badan oo ay tabanayaan beelihii wax ka aasaastay Puntland. Xogaalnimadeeda waxaan halkan idinku ballanqaadayaa inaan diyaar u ahay in la midnimo iyo wadajir anoo mar walba ururiyaa. Xukuumadda aan dhisi doonana waxaan rajaynayaa inay noqoto xukuumad tayo leh. Barnaamijkaygu wuxuu ku faahfaahsan yahay iyo khudbaddayduba inta badan aad ka heli doontaan nuxurkeeda halkan buugaagta laydin qaybiyey ayay ku salaysan tahay waxa aan qaban doono. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha baarlamaanka, waxaan dhisi doonaa xukuumad lagu soo xulay karti iyo aqoon iyo waayo aragnimo ku wajahan oo u badan dhallinyarada Puntland ee had iyo jeer ay ku dhacdo in laga tillaabsado. Maadaama anigu hadda aan daljoogahay, kuwaan baa ii mudan inaan xukuumaddayda ka dhigo mudnaanta koowaad. Waxaan ballan qaadayaa in dawladdaydu ku dhaqanto miisaaniyad sanadeedka. Waxa aan samayn doonnaa horumar dhinacyo badan aan rajaynayo. Amniga wax walba u sala, amnigana sidaad la socotaan dhibaatooyinka Puntland haysta oo ugu ragaadiyey bay ka mid tahay.
Waxaan dhisi doonnaa guddi amni qaran oo arrimaha ka soo tala bixiya. Waxay ku jidhaa iyadoo faahfaahsan arrimaha amniguna qorshayaha barnaamij siyaasadeedkayga. Waxaa dhici karta ballanqaadyo badan in halkan lala yimaado, laakiin waxaa muhiim ah sidii loo fulin lahaa. Anigu ballanqaad kastoo aan hore u sameeyey waa ay soo tijaabiseen oo xilligii aan wasiirka ahaa ayaan fuliyey. Haddana waan fulin doonaa haddaad awooddayda ii sii daysaan, xooggayga ii sii daysaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leeyahay siyaasad xidhiir dibadeed iyo xidhiir gudood. Aqoonta aan u leeyahay gudaha dalka oo aan soo wada maray dhammaan deegaamada Puntland, anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan is leeyahay wax badan baad ka qaban doontaa dhaqaalaha Puntland. Ilaahay wuxuu ku mannaystay khayraad dabiiciya sida beeraha, xoolaha, macdanta, faleenka, timirta. Waxa weeye qorshaha aanu ka qaban doono dhaqaalaha iyaduna waxay ku faahfaahsan tahay buugga aan idiin qaybiyey. Qorshahaygu waxa weeye waxqabad dhab ah oo aan hore u qabtay, buuggay ku qoran tahay oo ama waa intaan idiin sheegay iyo waxa aan qaban doonno. Arrimaha dastuurka iyo federaalismka waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka qaban doonno, oo anigu xilligii aan wasiirka dawladaha hoose ahaa ayaan shuruucdaa hirgeliyey una istaagay sidii aan ku hirgelin lahayn. Tanna hadda way ii fududdahay sidii aan ku fudhin lahaa. Waxaan ahay dareewal fiican oo yaqaan halka baabuurka uu ka kaxaynayo. Marka waxaan rajaynayaa inaad taasna aad tixgelin doontaan insha Allahu. Waxaan xoojin doonnaa xidhiirka aan la leenahay dawladda federaalka ah, annagoo ilaalinayna dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, marnaba aanaan gorgortan ka gelayn waxa Puntland ay xaq u leedahay, haddana ilaalinayna midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalismka u hoggaansamayna, wada shaqayna yeelan doonno haddii Alla idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama aan ahay mas'uulkii, waa haystaa bahasha halkan, maadaama aan ahay mas'uulkii soo wada maray gobollada Puntland, maadaama aan ahay mas'uulkii wasaarad la dhiso tii ugu horraysa dhisay, maadaama aan sharcigii caasimadda iyo sharcigii aan sameeyey, maadaama aan wax badan oo runtii aan soo qabtay, maadaama aan ahay mas'uul daljoog ah oo dalkiisa iyo dadkiisaba aaminay, maadaama aan ahay mas'uul ka shaqaynayay nabadda Puntland, ururiyo bulsho ah ku caanbaxay, aan lahayn garaafo iyo ceeb midna toonna iyo xagxagatin, maadaama aan leeyahay xidhiir dibadeed iyo xidhiir gudoodba, waxaan mudanayaal aad idinka codsanayaa, maadaama ay ii tahay markii saddexaad oo aan halka soo istaago, inaydanaan iga reebin saaxiibkay guddoomiye Dhoobo oo laba jeero hore intuu waayey markii saddexaad hadda helay. Maada caddaaladda inaad samaysaan, mudanayaal marwooyin, idinkoo ku mahadsan iyaqaan aanan isu kin sharaxayn, waxaan qabtayna og, waxa aan qaban doonana garan kara, soo wada maray min Caluula ilaa Laasa Surad. Laasa Surad yaa yaqaan? Waxay la tahay anigu haddii horaan u tegey. Marka hal hees baan waxaan jeclahay, laygama baran hees. Maalmo dhoweydna waxaa weeye dadku wax badan bay ororin jireen. Marka waxaan leeyahay: xishoodka ha ka tegin xildhibaan, xaragada ku dhimo xildhibaano, intood ani ixoortaan xoolaha iga raacinaa. Waxay la tahay mudana guddoomiye, waan ilaaliyey wakhtigii, weli waxaa ii harsan daqiiqad iyo wax ka badan waxaan xeerinayey. Markaa idinkoo ku mahadsan, dadkuna aan ogahay inay badan yihiin, aad iyo aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad aan idinku mahadinaya. Ilaah baa mahad leh. Waxa weeye waana wada shaqayn doonnaa. Waxaan ogtihiin inaan laba jeero hore ku qancay halkaan anoo qanacsan saaxiibbaday. Maantay hadday aan ka helana, waxaan rajaynayaa inay ii hambaliyeeyaan sidii raggii hore aan ugu hambaliyayn jiray. Haddii layga helana, awalba waa qadi jiray, waan hambaliyayn. Marka iyaduna waxa weeye waa farriin aan u diray ragga cusub. Anigu marna miyaa cara iga aragteen? Soo mar walba lama shaqaynayn dawlad, dawlad kastoo timaadana waan Puntland baan ilaalinayay. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Aad baa umahadsan tahay waqtiga sidaa nagu bakhaamisay. Haddana waxaan u yeerayaa, waxaan siinayaa guddoomiyaha guddiga doorashada. Qayb qayb.
Aad.